Waa casharkeennii toddobaadla ahaa oo inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Casharkan maanta waxaynu kaga hadlaynaa wax aan kaa dhuuman karin ama aanad adigu ka dhuuman karin, aanad ka baxsan karin, weligii aanad seegaynin, wax kastoo aad samayso intaad nooshahay, meel kastoo aad tagto ku daba soconaya, kaasoo ah risiqa uu Ilaahay inoo qoray ee aynu quudanno. Waxaynu ognahay maanta shayga warwarka ugu weyn ku haya bani aadamka adduunka ku nool oo dhan, korka adduunka ku nool oo dhan, inuu yahay risiqii ay quudan lahaayeen oo ay subax walba u kal lahaan cadow badan ay ku kasbadeen risiqaa raadiskiisa, qaruumo badan uu dagaalla kaga dhex maray risiqaas dartii, isla markaana ah wax aan cidi ka dhargaynin. Markuu risiqu qofka u kordhoba damiciisaa kordhaya, intuu soo xeraynayo ee uu ku xisaabtamaya kordhaysa, ilaa man raxima rabbah, ilaa qofuu Ilaahay u naxariisto oo uu xaqa ku toosiyo mooye. Sidaas darteed waxaynu maanta casharkan kaga hadlaynaa bal risiqu wuxuu yahay iyo shareecada islaamka halku ka taagan yahay. Waayo waxaad mooddaa inaynu ku dhownahay wakhtigii uu rasuulku yidhi calayhi afdalu asalaatu wasalaam, kamaa ruwiya can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah: ya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u maa akhada minhu min xalaalin am min xaraam. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doona wakhti ay dadku aanay u kala aabba yeelaynin waxay quudanayaan ama risiqooda meeshay ka soo saarayaan, ma xalaal baa mise waa xaraan, soo xereeyuun ay tahay ayaa iman doona buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas darteed waxaad mooddaa inaynu wakhtigaa ku dhownahay. Waxaa mudan markaa bal inaynu isxasuusino risiqan ina dhibay ee subaxdii loo kacayo, warwarka ugu weynee bani aadamka haysta ah, inaynu in yar ka taataabanno. Waxa weeye risiqu Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa kafaalo qaatay, Ilaahay wuxuu u dejiyey qawaaniin iyo qawaacid lagu soo xereeyo. Qawaaniinta iyo qawaacidkaas haddii la raaco wuxuu noqonayaa risiqeennu mid lagu hanto maxay ahayd wanaag if iyo aakhiraba, ama risiq la mahadiyo if iyo aakhiraba ayuu noqonayaa. Haddiise xuduudduu Ilaahay u dhigay iyo qawaacidkii uu u dejiyey hab aan ahayn lagu soo xereeyo risiqa, run ahaantii wuxuu gaadhsiinayaa qofkaas laftiisa iyo dadkii uu quudinayey, ubadkiisii iyo reerkiisii ka dambeeyey iyo mujtamaca oo dhan, wuxuu gaadhsiinayaa in ay noqdaan kuwo xaaraan quuta oo aynu garanayno kulli xaaraantuna la quutaana ciqaabaha ay leedahay iyo cuquubaday leedahay. Waxaynu xasuusinaynaa, ama aan anigu isxasuusinaya, dadka kalena aan xasuusinaya, in marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay alrasaaqu dulquwati almatiin, siduu Alla yidhi caza wajal: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga weeye ka risiqa wax allaala wixii uu nafgeliyey oo dhan, beri iyo bad.
Iyo meel kastay ku nool yihiin, dhulka gudihiisa quraanjada iyo aboorka ku nool, iyo badaha guntooda xayawaanka, maxay ahayd, kalluunka ku nool, Ilaahay isagaa risiqa. Waana dulquwati almatiin, waana mid awood u leh risiqa uu u qoray inuu gaadhsiiyo meel kasta oo ay ku nool yihiin, inuu gaadhsiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka awood ula weeye. Daabad kasta oo ku nool, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Ilaahay wax kasta oo nool isagaa saacadba saacad isagaa u risqa. Afka wax nool oo gala oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu quudinin oo aanu bartaa uu ku quudinayo ugu geynin ma jirto, meel kasta ha ku noolaatee. Ka sii daran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay in uu isagu yahay midka gacanta ku haya risiqeenna. Wuxuu Alla yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi asamaa'i waalard inahu laxaqun mithla maa annakum tantiquun. Ilaahay wuxuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala inuu risiqeennu samada ku sugan yahay oo gacanta Ilaahay ku jiro. Wuxuu ku dhaartay oo kale inay xaq tahay inuu Ilaahay yahay ka quudiya wax allaala wixii uu nafgeliyey oo dhan. Siday xaq u tahay in aan qofna laga dhaadhicin karin markuu hadlo inay cid kale hadashay, ee bal uu hubo xaq ahaan uu og yahay haddaan anigu hadlo inay anigu aan hadlay, aan cidina iga dhaadhicin karaynin Xaaji Cali baa hadlay, qof kala hadlay. Risiqu waxa weeye sidaas. Ilaahay wuxuu leeyahay sida aanay qofnaba uga qarsoonayn markuu hadlo inuu isagu hadlay, ayay xaq u tahay inuu risiqa Ilaahay gacanta ku hayo. Wax allaala wuxuu risiq qoray intaanu qofku dhalaninna meel kasta uu joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala luqmadda uu rurayo uu ugu keenayo subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, Ilaahay caza wajal wax allaala waxa samooyinka iyo dhulka ku nool ku sugan oo dhan bani aadamku u sakhiray. Wax allaala waxa samooyinka ku uuman iyo waxa dhulka ku uuman oo dhan Ilaahay wuxuu u sakhiray addoomihiisa uu abuuray. Wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiica minhu. Wasakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alardi jamiica minhu. Ilaahay waa kii idiin sakhiray wax allaala waxa uu ku abuuray samooyinka iyo dhulka oo dhan, kulli kulli jamiican minhu, waa kii idiin sakhiray wey. Sidoo kale wuxuu Alla yidhi caza wajal: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Dhulka wax allaala wuxuu Ilaahay ku abuuray oo dhan waa kii idiin abuuray idinka. Lakum, huwa aladii khalaqa lakum, haddaad tihiin jinka iyo insiga, Ilaahay waa kii idiin abuuray wax allaala wuxuu ku abuuray dhulka oo dhan, macnihii inaa manaafacadsataan. Ilaahay baa inoo sakhiray samadaa. Haddii aanu Ilaahay inoo sakhirin, diyaaradani ma marteen, qamri sanaacina ma tageen, wax kalena ma tageen, radio iyo maxay ahayd radio waves iyo maxay ahayd TV ama video waves midna ma tageen. Dhulkaa aynu arkayno haddaanu Ilaahay inoo sakhirin, speedka uu ku wareegayo cadceedda waxa weeye intaasoo kun oo mayl ilbiriqsigi. Haddaanu inoo sakhirin Ilaahay, tallaabo maynaan qaadneen oo kumaynaan lugayn karneen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa daluulan inooga dhigay, isagaa inoo hagaajiyey oo inoo dejiyey. Sidoo kale baddaa maynaan mari karneen haddii aanu Ilaahay inoo sakhirin. Qodobka saddexaad, wax allaala wuxuu xalaal iyo tayibaat Ilaahay abuuray oo dhan wuxuu u abuuray addoomihiisa mu'miniinta ah khaasatan. Xalaal oo dhan, dayibaad oo dhan, ziina, wax allaala wixii qurux leh oo dhan, wixii wanaag leh oo dhan, wixii dhadhan leh oo dhan, wax allaala wixii xalaalah oo dhan Ilaahay wuxuu u abuuray lilmu'miniin. Balse inta adduunka la joogo Ilaahay wuxuu ogolaaday ina kuwa aan mu'miniinta ahayn ay inagala qayb galaan oo inala wadaagaan. Aakhiradase Ilaahay caza wajalla wuxuu ku xaqiijiyey in ay khaalis u tahay ziina, xalaal, tayibaat, inay khaalis u yihiin dadka mu'miniinta ah aakhirada. Sidaas wuxuu Alle ku sheegay aayadda ah: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Aayaddaa wuxuu Ilaahay yidhi: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Waa ayo weeye kuwa ka hor joogsanaya ama cidda ka hor joogsanaysa ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi, quruxda meel kasta ku abuuran, dhul iyo beri iyo badba, iyo mid la xidho iyo mid lagu seexdo iyo mid la huwado, mid walba yaa ka hor joogsanaya cibaadka Ilaahay, addoomaha Ilaahay, iyo tayibaadka uu u abuuray inay quutaan, iyo risqiga wanaagsan ee uu siiyey ee xalaasha ah, waa iyo cidda ka hor istaagaysa? Wuxuu markaa yidhi Ilaahay: qul, Nebi Maxamedow dheh, hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Waxaasoo dhammi waxa weeye waxay gaar u tahay dadka mu'miniinta, liladiina aamanuu fi lxayaati addunya, inta adduunkan la joogo iyagaa iska leh, balse waa lala yaro wadaagayaa inta adduunyada la joogo. Khaalisatan yowma alqiyaama, marka qiyaamaha dhace ee aakhira la tagana iyagunbaa leh oo ay khaalis u tahay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed walaalayaalow, risqu waa maktuub. Intaynaan dhalanin ka hor ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba risiqa uu quudanayo maalintaa uu dhasho ilaa maalintuu ka dhimanayo, saacad walba wixii afkiisaa gelaya Ilaahay baa mar hore qoray oo ruux lowxul maxfuud ku qoray. Risiqa uu qoray wax kasta uu qofku sameeyo ma siyaadin karo, kama baxsan karo, kama dhuuman karo. Meel allaala meelshuu joogoba uu daba soconayaa. Sida ay geerida ama wedka uu u daba socdo qofka iyo si ka daran ayuu u daba socdaa risiqu. Xadiis saxiixa oo Abidardaa'i radia allaahu canhu ardaah laga soo wariyey, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: ina alrisqa layatlubu alcabda akthara mima yatlubuhu ajaluh. Ina alrisqa layatlubu alcabd akthara mima yatlubuhu ajaluh. Risiqu wuxuu u raadsadaa, u dabagalaa, u raacaa qofka sida ay mowdku uu u dabagalo si ka badan. Qofna waynu ognaho geerida kama baxsan karo. Halkii Ilaahay nafta uu qoray inuu kaaga qabto ayaad ku dhimanaysa, saacaddii uu qoray ayaad dhimanaysa. Sidoo kale risiqu wuu ka daran yahayba, kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, akthara mima yatlubuhu ajaluh, si ka badan meeshaa uu kuugu qoray inaad luqmadaa ku rudho, noocay tahay luqmadaad rudhaysa, intay la eg tahay, saacaddii aad liqaysay, intaaba iyo wax ka badanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii aynu dhalannay ka hor ayuu caza wajalla qoray. Sidoo kale wuxuu Alle yidhi caza wajal, wuxuu yidhi nebigu calayhi afdal asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi sida Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allaahu canhu ardaah laga soo wariyey fi lxadiisi asaxiix: low ana bna aadama haraba min risqih kama yahrubu min almowt laadrakahu kama yudrikhu lmowt. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa saxiixa ee Albani iyo qaar kaleba ay yidhaaheen waa saxiix, haddii uu qofka bani aadamka ah isku dayo inuu ka baxsado risiqiisa oo uu ka qarsoomo ama uu ka cararo, sida uu mowdku u helayo ayuu u soo helayaa risiqiisaasu. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan leenahay mar haddii uu Ilaahay kafaalo qaatay oo yidhi ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, Ilaahay waa ka wax risiqa ee awood quwad badan u leh inuu risiqa uu qoray ku gaadhsiiyo wax allaala wixii uu u qoray. Maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray wax allaala waxa adduunka korkiisa ku nool oo dhan innaga inuu iska leenahay, Maadaama uu Ilaahay inoo sakhiray wax allaala waxa samooyinka iyo dhulka ku nool oo dhan inaynu isticmaalno, maadaama uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa risiqi ka dhigay shay aynaan ka baxsan karin, wax kasta oo aad samayso intii Ilaahay kuu qoray, ha yaraato ha badnaato, ayuunbaad helaysaa. Su'aal isweydiin lihi waxay tahay, muxuu markaa qof bani aadamihi u dooranayaa in uu xaaraan ku raadsado risiqii sidaas ahaa ee aanu ka baxsan karaynin, kordhin karaynin, dhimi karaynin, waxba ku samayn karin? Maxaa ku kalifaya qof bani aadam ah in uu xaaraan ku kasbado ama ku soo xereeyo risiqii sidaas ahaa? Laba dariiqunba inoo bannaan: mid xalaal ah oo aan been iyo tuugo iyo laaluush iyo musuq maasuq midna aanu ku jirin, wuu kuu imanayaa subaxdii u kallah. Ilaahay baa ballan qaaday inuu meesha joogto kuugu keeno haddaad u kacdo oo aad adigu u tafaxaydato oo aanad ka seexan. Hadduu sidaa yahay, su-aashaynu isweydiinayna aan mar kale ku celinaya waxa weeye, maxaa ku kalifaya qof bani aadamah inuu xaaraan ku raadsado? Waa casharka labaad ee in shaa Allahu tacaala qeybtiisa labaad casharkan ayaynu kaga hadli doonaa. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.